Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhiga. Waan gacan qaadnay, waanan soo dhoweynay. Madaxdii kale maxay ahayd la socotay, wasiiradii iyo ambasadorro iyo saraakiishii la socotayna waan soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay cadadal Qur'aan. Waxaanu baryaynaa dalka annagoo nabada, dowladdeennoo nabada, tan oo nabadgelyo ah, inaannu tanna nabadgelyo kaga tagno, taanagana nabad ugu tagno, dad wanaagsan inaannu u tagno oo walaalahana ah. 20 sano meelaha iyo weliba googoba ayaan joognay dalka Eritrea. Eritrea si fiican baan ugu noolahay, waa lana soo dhoweeyey, waxaa lana siiyey wixii wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxa ugu qaalisanaa waa maxay? Waa ciidda. Waxaanu la mid nahay dadka maxay Eritreanka ah, haddii aana annagu maxay ahayday ka sii xagga nabadgelyaed ka sii wanaagsaneen, sababtoo ah qofka marka la yidhahdo waa Soomaali, si fiican baa lanoo soo dhoweeyaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaanu helay annagu Soomaaliya iyo Eritrea wanaaggii ka dhexeeyey ama waxay Soomaaliya u qabatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay horey ugu qabatay, annaga ayaa dhaxalkeedii helay. Waxaanu ka helay dadweynaha Eritrea. Ta kale, waxaanu aad iyo aad madaxda Soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaradda meesha lanoo keeno, noo dhaxaysa annaga iyo dowladda Soomaaliya, annaga iyo Eritrea noo dhaxaysa.
Dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimaha uu leeyahay. Waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabto. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena. Dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal waddankeenu uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynaynaa annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan colaad waana daashatay.